خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب الحكيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Yuunus. Suuratu Yuunus waa suurad makiye ah oo macnaha waxay ka mid tahay qur-aankii soo degay bacda alhijra. Culimada qaarkood aayaad ee dhowr ah ayay yidhaahdaan waa madani, laakiin suuradda waxaa lagu tiriyaa suwarka ee makiga ah. Ilaa halkan ilaa muddo waxaa inala socon doonaa suwarka makiga ah haddii Ilaahay idmo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadih. Aliftaas iyo laamtaas iyo ra'daas ee luqadii carabiga ahayd oo nimanka carabta ay ku hadli jireen sidaa ugama mid ahayn, laakiin qur'aanka Ilaahay kalaamkiisa hadal ka mida weeye. Hadalkaas ujeeddada laga leeyahayna ma naqaan, qur-aanna laynoo kuma fasirin, haddii saxiixana laynoo kuma fasirin. Sidaa daraaddeed marar badan sidaynu soo marnay, sida ugu fiican looga gudbaa waxa weeye in la yidhaahdo Allahu aclamu bimuraadih, Allah ayaa og ujeeddada uu ka leeyahay. Badanaaba xuruuftaas la yidhahdo xuruufulmuqataca waxay ka horeysaa qur'aanka meel lagu ammaanayo oo lagaga warramayo wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ilaaliyey. Marka macnaha ugu horreeyo laga fahmi karaa waxa weeye waa taxaddi, carayn nimankii carabta aha lagu caraynayo qur-aankan oo kale inaanay la imaan karin. Allah wuxuu yidhi: tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii aayaadkiisii weeye, alxakiimi ay almuxkami ee la sugay. Aayaatulkitaabi ay aayaatun min alkitaab. Tilka waxay ku dhacaysaa waa suuraddan. Sidaa daraaddeed suuraddu haddee qur-aankii oo dhan ma aha, sidaa daraaddeed waa in la yidhaahdaa tilka taas aayaatun aayaad weeye oo min alkitaabi, kitaabkii qur'aanka ah Ilaahay uu soo dejiyey ka mid ah, kitaabkii alxakiim almuxkami ee la sugay lafdi ahaan iyo macno ahaanba sida ugu habboon ayaa Ilaahay u sugay oo Ilaahay u soo dejiyey. Akaanama waxa uu ahaaday linnaasi xaal uu u yahay dadkii cajaban la yaab miyay ku noqotay an awxaynaa ay iixaa'unaa inaan u waxyoonnay ilaa rajulin nin oo minhum dadkii ka mid ah. Waxaana loo waxyooday ninkaas an andir ay bian andir, dig ayaa lagu yidhi, annaasa dadkii u dig oo naar uga dig ciddii caasida nebiga oo aan raacin calayhi salaatu wassalaam. Wabashir u bishaaray ayaana nebiga loo waxyooday oo lala soo diray aladiina kuwii u bishaaray aamanuu rumeeyey anna lahum inay leeyihiin qadama sidqin wanaag hordhaciis inay leeyihiin, wanaag inuu u hormaray cinda rabbihim rabbigood agtiisa, wanaag inuu uga hormaray oo rabbigood agtiisa wax wanaagsan iyo abaal wanaagsan inuu u yaal. Qaala waxay yidhahdeen alkaafiruuna kuwii gaalada ah, inna haadaa kan oo qur'aanka ah, inna haadaa kan oo nebigaabay u jeedaan calayhi salaatu wassalaam, la saaxirun saaxir weeye, mubiinun saaxirnimadiisu ay caddahay. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilowday radin la radinayo nimankii carabta ahaa inay la yaabeen qof iyaga ka dhashay oo bini aadanah oo basharo iyagoo kale ah Ilaahay xaggiisa in looga waxyooday oo risaalo loo soo dhiibay, taasay la yaabeen. Marka wax lala yaabana ma aha oo ilaa laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wassalaam Ilaahay wuxuu u waxyoon jiray bini aadan bay ahaayeen, bashar bay ahaayeen.
Akaana ma waxa uu ahaaday linnaasi xaal ay u tahay dadkii cajaban. Cajaban waa kaanada khabarkeedii, isimkeediina wuxuu dhacayaa an owxaynaa, antaas iyo jumlada ka dambaysa masdarka laga dhalaalinayo, bimacnaa iixaaunaa. Akaana ma wuxuu u ahaaday iixaa'unaa, waxyoodkayaga aanu u waxyoonayno, cajaban mid yaab leh miyuu noqday, yaabkaasoo linnaasi xaal uu yahay mid u sugnaaday dadkii. Ilaa rajulin, nin inaan u waxyoonnay miyaa yaab ku noqotay dadkii oo minhum iyaga ka midoo iyaga ka dhashay. Maxaana nebiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam oo nimankii ay carabtaha ay la yaabayaan? Waa tan wixii nebiga lala soo diray, an andir, ee dig ayaa nebiga lala soo diray. Bian andir ayaa loo waxyooday. Anta mufasira in laga dhigaa ugu fiicano, maxaa yeelay waxyigu bimacnaa alqowl buu qabaa. An andir ay bian andir, dig ayaa lala soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam, annaasa dadkii u dig oo cadaab ilaahay xaggiisa jira uga dig haddaanay qur-aanka rumayn oo nebiga aanay raacin oo ilaahay keliya aanay caabudin. Wabashir, u bishaaray. Dhinaca kalena waxaa lala soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo waxyooday, wabashir, u bishaaray, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, anna lahum inay leeyihiin qadama sidqin. Kalimata sidqin wax kastoo loo idaafeeyaa waa wax sharaf leh, ammaan bay faa'iideysa. Fii maqcadi sidqin, lisaana sidqin, qadama sidqin, waxay ku tusisaa wax fiican oo ilaahay xaggiisa laga jecel yahay oo ammaanan. Marka qadama asal ahaan qadamka cagtaa la yidhaahdaa, laakiin meeshan cagtii loolama jeedo, oo qofka wanaag uu u horeeyo ama wanaag lagu yaqaan ama dadka abaal ku leh ayaa carabtu yidhaahdaan fulaanun lahu qadamun fii kada wa kada, hebel waxuu ammaan ku leeyahay ou abaal ku leeyahay waxa iyo waxa. Qadan meeshaan marka dhowr macne ayay culimmadu ku fasireen. Waxaa ka mid a culimmada qaarkood ay yidhaahdeen ilaahay agtiisa hore waxa uga qoraa wax wanaagsan, waa ka dadka muuminiinta ah loox maxfuud baa hore ilaahay wuxuu ugu qoray caqiido wanaagsan iyo camal wanaagsan inay ilaahay ku caabudaan. Culimmada qaar baa sidaa yidhi qadama sidqin, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin abaalka ilaahay agtiisa u jira in loo jeedo qadama sidqin, oo sidqintu waa sifadii qadamka. Macnaha waxaa loo idaafeeyey qadam sifadeedi, mawsuufkii baa waxaa loo idaafeeyey sifadiisii, bimacnaa alqadama asidqa, hordhac wanaagsan oo sharaf leh ayay ku leeyihiin, abaal wanaagsan cinda rabbihim, rabbigood agtiisa abaal wanaagsan ayay ku leeyihiin oo jannadii ah, ama wax wanaagsan iyo camal saalixa ayaa ilaahay agtiisa uga qoran. Qaala waxay yidhaahdeen alkaafiruuna kuwii gaalada ah, inna haadaa kani, nebigay u jeedaana calayhi salaatu wasalaam, la saaxirun, saaxir weeye. Sixrun halkaa culimmada qaar baa akhriday, marka haada qur-aankay ku dhacaysa, mubiinun oo sixirnimadii saaxirnimadiisu ay caddahay. Bini aadamku sideeda wixii uu fasiri waayo oo awood u waayo u yidhahda waxa kani waa sixir, markay qur-aankii oo kale la imaan waayeen, fasaaxadii nebiga calayhi salatu slam iyo balaaqadii qur-aanka lagu soo dejiyey ay la imaan waayeen, ayay waxay uga mooseen waa sixir. Dee sixirna dadku ma wada yaqaanin. Marka hadalkaa laftigiisa xujo ku ah inay ka cajsiyeen qur-aankoo kale inay la yimaadeen ay awoodi waayeen, marka waa inay sixirnimo isaga tuuraan. Allah wuxuu yidhi ina rabbakum rabbigiin dadow allaahu allah weeye, macbuudkiina mudan inaad caabudaan allaahu allah weeye, alladii allihii weeye khalaqa abuuray assamaawaati samooyinka abuuray, waalarda dhulkana abuuray, fii sittati ayaamin ayaamo oo lix ah dhexdooda ku abuuray. Ayaamahaasi ma kuwa hadda aynu naqaanaa mase waa ayaamo halkii maalin 1000 sanad ay 1000 sano ay u dhiganto? Maxaa yeele qur-aanka ilaahay inuu ku sheegay innagu sanooyinka aynu ayaamaha ilaahay maalinta ilaahay agtiisa halka maalin inay u dhiganto 1000 sano oo innaga agteenna. Labadaba culimmadu waa ku fasireen, allaahu aclam. Maalmo uuna ilaahay og yahay qadarkooda ayaa ilaahay ku abuuray. Uma istawaa, markii samaawaadka iyo dhulka ilaahay abuuray ka gadaalna, istawaa allah waxa uu ka sara maray oo uu ku ekaaday Cala alcarshi, carshigii ayaa Ilaahay ku ekaaday oo ka sara maray, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, si Ilaahay jalaalkiisa iyo weynidiisa u habboon. Kayfiyadda istiwahaas inagu ma naqaan, tamhiilin mayno, kayfiyaddiisu waa see odhan mayno, intaa u dhaafi mayno, laakiin waa rumaynaynaa. Ilaa 7 aayadood ayaa Qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey carshigiisa Ilaahay inuu ku istawooday. Waa sifo ka mid ah sifaadka Ilaahay ee ficliga ah wey, Ilaahayna inuu ka warramay subxaanahu wa tacaala oo Qur-aanka la inuu ku sheegay. Yudabbiru Allah waa maamulaa alamra, taladii baa Ilaahay maamulaa. Adduunyada taladeedoo dhan Ilaahay baa maamulaya subxaanahu wa tacaala, keligii baa maamuloo dhan iska leh. Maa min shafiicin, cid ee shafeeci kadhaa ma jidho, ay maa shafiicun, mintaani silada ah ta'kiid bay faa'iideynaysa. Maa min shafiicin, cid shafeecdaa ma jidho oo ergegeli kadha, ilaa min bacdi idnih, idankiisa gadaalkiisa ka gadaal mooye, cid Ilaahay u oggolaaday mooye, cid uu shafeeci kadhaa ma jidho. Shafaacada asal ahaan waxaa la yihahdaa qofka codkiisa inuu qof kale ku lamaaniyo oo codkiisa uu wax ugu qabto, sida markii aakhiro la tago qofku inuu yidhaahdo Ilaahayow hebel, Ilaahayow hebel jannada geli ama naarta ka soo saar. Waa ka shafeecoo dhan marka Ilaahay keliyaa iska leh. Qul ishafaacatu lilaahi jamiica man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Aayaad fara badan baa Ilaahay ku sheegay. War shafeecada Ilaahay baa haysta. Meelaha dad badan ay ku fidnoobeen bay ka mid tahay oo cid aan Ilaahay ahayn la siiyey. Aw hebel baa ii shafeecaya, sheekhii dareeqadaa shafeecaya, kanaa shafeecaya, waxaa kama jiraan. Ma rabta in lagu shafeeco, Ilaahay raalli geli subxaanahu wa tacaala oo caqiido saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabud. Ciddii markaa kuu shafeecaysa Ilaahay idanka isagaa siinaya subxaanahu wa tacaala. Shafaacadana sideeda ee faa'iidadeedu waxa weeye, qofkan loo shafeecayo awalba Ilaahay waa ugu talagalay derajadu gaarsiinayo inuu gaarsiiyo, laakiin qofka shafeecaya ayaa derajadiisa Ilaahay fadliga agtiisa uu ka leeyahay ayaa la muujinaya. Waxayna ku xiran tahay qofka loo shafeecaya waa inuu horta qof muwaxid ah oo kalimatu laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah qof ku dhintay waa inuu yahay. Ilaahay waa idan waa inuu bixiya. Cid oran kadha anaa iska shafeecaya ma jidho. Ambiyada Ilaahay markuu Qur-aanka kaga warramay maalinta qiyaamada, marka bannaanka la taagan yahay oo dhibtu ay badan tahay, nebi walba marka loo tago ilaa laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam wuxuu leeyahay maantaan waxa ma qaban karo, nafsi nafsi, ilaa laga soo gaaro Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo la yidhaahdo Ilaahay noo weydii meesha dadka in lagu kala dareeriyo, meeshan waa lagu ba'ay. Markaas nebigu waayahay iska odhan mayo, wuu tegayaa carshiga Ilaahay hoostiisuu ku sujuudaya sujuud dheer. Ilaahayo waa shafeecaya ma odhan karo. Waqti dheer markuu sujuudsan yahay oo Ilaahay uu furay ammaan badan, markaas ka gadaal baa Ilaahay odhanaya subxaanahu wa tacaala, yaa Muxamed irfac ra'sak waqul, madaxaa kor u qaad dheh, washfac tushafac, shafeeco qaad, shafeecadaada waa la aqbalaya. Markaasuu leeyahay in baa la ii xadaynaya, intuu doono isagu qaadan mayo, in baa loo xadaynaya, intaa u shafeec. Waa ka ilaa 5 shafeeco ayaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo midda maalintaas dhacaysa ay ugu fadli badan tahay. Ilaahay tuu yidhi weye ee Ilaahay wuxuu mudan yahay casaa rabbuka an yabcahaka maqaaman maxmuuda. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, daalikum kiinaa laga soo warramay, Allaahu Allah weye, Allah wax walba maamulaya oo agtiisa cid kale aanay ka shafeeci karin. Allaahu Allah weye. Rabbukum waa khabar labaad, rabbigiin weye, allihii idin maamulayey oo isagu idin abuuray oo isagu idin lahaa weeyahe, facbuduuh, Allaha keliya caabuda dadow. Muhiimaddu wataas. Rabbi goormaad ee si fiican u rumaysan tahay? Markii isaga keliya la caabudo weye. Afalaa tadakkaruun, wardadow ma weydaan waana qaadanay? Waxaasoo aayadaa laydinkaga warramayaa ma weydaan cibro qaadanayn? Ilayhi Allah xaggiisa uunba marjicukum noqodkiinu uu ahaaday maalinta qiyaamada, jamiican dhammaantiin idinkoo ah Allah xaggiisa unbaad isugu tegaysa. Wacdallaahi, ballanqaadkii Allah weeye, Ilaahay xaggiisa in loo noqonayo oo qiyaamadu ay dhacayso oo dadkii lasoo noolaynayo oo janno iyo naar dadkii loo kala dareerinaya, Waa ballan Ilaahay qaaday. Wacd Allah, ballantii Allah uu qaaday weeye. Xaqan wa xaqahu, Allah wuu sugay, xaqan sugnaansho dhab ah ayaana ballantaas sidaa Ilaahay u sugay. Innahu Allah yabda'u isagaa bilaaba alkhalqa abuuritaanka. Marka hore Allah isagaa bilaaba wax kastoo adduunkan jira, Ilaahay abuuritaankooda isagaa bilaabay oo markii hore abuuray. Uma dabadeedna yuciidu, Allah isagaa soo celinaya. Wax jiray horey u jiray in la soo celiyo ayaana ka fudud waxaan jirin in la bilaabo. Maadaama markii hore makhluuqa Ilaahay uu bilaabay abuuritaankooda, inuu soo celiyaa waa u fududahay. Innahu Allah yabda'u isagaa bilaaba alkhalqa abuurta isagaa bilaaba marka hore, isagaa wax abuura. Uma dabadeedna maalinta qiyaamada yuciidu, Allah isagaa soo celinaya. Maxaana dadkii loo soo celinaya, mar labaad loo soo nooleynaya? Liyajziya si uu ugu abaalmariyo Allah aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, ee alacmaal asaalixaat acmaasha wan wanaagsan Ilaahay ku caabuday, camal Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga daliil looga hayo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dartiisna loola yimi, markaasaa camalku saalix noqonaya. Liyajziya si uu ugu abaalmariyo ayaa dadkii loo soo nooleynaya mar kale aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu ku camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan bilqisdi cadaalad Ilaahay inuu ku abaalmariyo. Abaalka ay leeyihiin oo cadaaladdaasi waa jannadii, Ilaahay inuu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay lahum waxay leeyihiin sharaabun sharaab bay leeyihiin oo min xamiimin biyo kar dhaafay ah ayaa shabaab looga dhigay. Waaladiina kafaruu waa suurtagal in lagu cadfo liyajziya aladiina aamanuu oo la yidhaahdo sidoo kale dadka Ilaahay wuxuu usoo nooleynaya waliyajziya aladiina kafaruu kuwii gaaloobay iyagana Ilaahay inuu abaal mariyo. Lahum xaal ay leeyihiin, jumladaas markaa xaalay noqonaysa, sharaabun cabitaan ay leeyihiin oo min xamiimin biyo kar dhaafay ah. Waaladiina jumla horlena waa laga dhigi karaa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay lahum waxay leeyihiin oo halkaa markaas khabarkii uu dhaco, sharaabun sharaab bay leeyihiin oo min xamiimin biyo kar dhaafay ah, wa cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun oo aad iyo aad u xanuujinaya. Bimaa kaanuu waxa cadaabkaasna maxay ku mutaysteen? Bimaa kaanuu ahaanshooda ay ahaayeen darteed yakfuruun kuwa gaalooba, ay bisababi kufrihim gaalnimadooda sababteedii ayayna cadaabka adag ku mutaysanaya. Huwa Allah alladii allihii weye jacala ka yeelay ashamsa qoraxdii diyaa'an iftiin mid leh allihii ka yeelay weye, waalqamara dayixiina nuuran nuur Allah ka dhigay weye. Diyaaqu ayaa ka xoog badan nuurka, maxaa yeelay qoraxda iftiinka ay leedahay oo innaga inoo imaanaya waa mid iyada Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Laakiin dayaxu isagu iftiin ma leh, iftiinka wuxuu ka qaataa qoraxda, qoraxda unbaa cawaraysa sida xidigaha in badanoo ka midaba saasoo kale ay yihiin. Huwa Allah aladii allihii weye jacala ka yeela ashamsa qoraxdii diyaa'an iftiin ee aad u xoog badan mid leh, waalqamara dayixiina nuuran nuur baa Ilaahay ka dhigay oo nuurku diyaaga waa ka tabaryaryahay, maxaa yeelay dayaxu nuur gaara ma lehe nuurkii qoraxda diyaagii qoraxda ayuunbuu inoo soo celinaya. Waqadarahu Allah wuxuu u jaangooyey dayixii manaasila meele uu dego ayaa Ilaahay u jaangooyey. Waa 28 mansil. Mansilka waxaa loola jeedaa habeenka iyo maalinta ama 24-ka saac masaafada dayuxu uu gooyaba waa hal mansil. 28 mansil marka oo uusan marna dhaafin ayuu degaa. Dabadeedna habeen buu qarsoonaadaa, markaas bishu 29 noqoto, ama laba habeen ayuu qarsoonaadaa oo macnaha waa marka qoraxda haddii uu ka agdhow yahay oo markaa bishu 30 bay noqota, macnaha qoraxda markii uu ku beegan yahay, ilaan qoraxda markay dhaafto ayay bishu dhalatahay, markii uu kusoo dhowaadana bishu way dhammaatay intuusan weli dhaafin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaana sidaas Ilaahay u yeelay oo qoraxda dayaxa Ilaahay idinku abuuray oo dayaxu manaasil Ilaahay uu u dejiyey litaclamuu si aad u ogaataan cadada siniina sanooyinka tiradooda walxisaaba iyo xisaabta. Habeenka iyo maalintana waxaa lagu kala ogaadaa qoraxda, laakiin bilaha iyo sanooyinkana waxaa lagu kala ogaadaa sida dhabta ah waa dayax.
Maxaa yeele qoraxda socodkeeda dadku ma wada ogaan karaan, laakiin bishu markay dhalatay iyo markay dhammaatay, 29, 30 midkay ku dhammaatay waa la ogyahay, bishii hiblaa weeye baa la odhanaya. Litaclamuu, si aad u ogaataan ayaa Ilaahay idinku abuuray arrimahaas, cadada siniina, sanooyinka tiradooda, walxisaaba iyo xisaabti. Wax allaale waxa taariikh la qorto bini aadanka ama dayaxa socodkiisa ama qoraxda socodkeeda bay u laabanayaan dadku, ilan taariikhda lagama maarmi karo oo deymankii baa lagu qoranaya, cibaadaadkii baa lagu calaamadsanaya. Adduunkanba wuxuu ku socdaa haddaanan taariikhi jirin wax walba madaxa isla geli lahay. Allah wuxuu yidhi: maa khalaqa allaahu, allahu ma abuurin, daalika makhluuqaadkaas, ilaa bilxaqi, ilaa multabisan bilxaqi, xaq mid ku dheehan mooye. Waxaa makhluuqaad aynu arkayno Ilahay inuu kaga warramayo dheeldheel iyo bilaash Ilaahay uma abuurin, xaq baa Ilaahay u abuuray in Ilaahay lagu aqoonsado jiritaankiisa iyo awooddiisa. Waxaas oo aayaad ah saasaa Ilaahay u abuuray. Yufasilu Allah, waa uu kala caddaynaya, al aayaati, aayaadka Ilaahay kala dhigdhigaya, liqowmin qolo, yaclamuun, oo wax garanaya ayaa Ilaahay u kala caddaynaya. Nimaan waxba ogeyn haddii waxba fahmi maayo. Waxaasoo makhluuqaada qof arkaya, dayaxa iyo xidigaha iyo qoraxda iyo adduunka isdaba maray, dhulka waxa Ilaahay ku abuuray oo aan fahmayn war waxa kan ujeeddaa laga leeyahay, waxaan iska imaanay Ilaah weyn baa abuuro, cibaadada keligii mudan, waa qof aan waxba garanay. Allah wuxuu yidhi: inna fi ikhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinta isdabamarkooda, marba mid baa badanaya, mid waa mugdi, mid waa iftiin, waxyaala badan bay kala duwan yihiin, iyo wamaakii khalaqa allaahu, Allah uu ku abuuray, fi samaawaati, samooyinka, waalard, iyo dhulka Ilaahay uu ku abuuray oo makhluuqaad ah, la aayaatin, waxaasoo dhan waa cibrooyin, waa dalaa'il tusinaya Allah jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo ilaahnimadiisa. Liqowmin qolo ayayse dalaa'il u yihiin iyo cibar, yattaquun, Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالف.